الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تبارك وتعالى muxaadarada xooggeedii iyo fursaddeedii Allah barakeeyo, culummada ayaa ka hadashay. Marka mowduuca hadda la ii dhiibay, insha Allahu tacaala 15 daqiiqo kama badanayno, si jaanis loo helo maqribka looga soo noqdo. Maqribkana muxaadaro kale ayaa jirta. Marka taaf 15 daqiiqo ayaan ku soo koobayna haddii la yidhaahdo, insha Allah. Xukma cayaad aljaahiliya. Alcayaad aljaahiliya, jaahiliya markaan leenahay wixii islaamka aan ahayn, ciidaha oo muslimka aan lahayn iyo xukunka uu ka dhalan karo in laga qeyb qaato. Marka mowduucaasaan yar iftiiminayna haddii la yidhaahdo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu soo diray xilli rusushu ay kala go'day, taqriiban 500 sano adduunyada guudkeedii laga waayay nebi Ilaahay. Maalinkii la rafciyey oo samada loo qaaday Nebiyullahi Ciisa ibnu Maryam iyo maalinkii Nebiyullahi Moxamed sal ly slam lasoo diray, taqriiban 500 sano taqriiban, cimri yar ma ah. Marka Ilaahay wuxuu soo diray calaa fatrati min arusul, xilli rusushu ay kala go'day. Marka 13kii sano uu joogay magaalada Maka Almukarama, rasuulku wuxuu jeclaa inuu waafaqo ahlu kitaabka, yahuuddii nasaaradu inuu waafaqo xagga lebiska, timajarashada, dhacdooyinka oo dunida ka dhaca. Taa daraaddeed markay Roomaanku iyo Faris ay isdagaaleen, mushrikiintii Quraysh iyo Carabta guud ahaan waxay taageereen Faris, maadaama mushrikiin ay isku ahaayeen. Rasuulka iyo saxaabadiisna waxay taageereen Roomaanku, maadaama ahlu kitaab murun aan ka jirin waxdaaniyada Ilaahay iyo rususha inay jirto, jawaanib fara badan aan iskaga dhownahay. Aliflaami muqlibat Ruum fii adna alard, Room ayaa laga adkaaday, waxaa looga adkaaday dhulka meesha ugu hooseysa. Laba fii adna alardi, mufasiriinta laba qol bay ka leeyihiin. Fii adna alardi, dhulka ugu dhow ilaa caasimatihim Qustantiniya, magaaladeena maanta Istanbul ayaa waxaa la dhihi jiray Qustantiniya. Roma Sharqiya ama Roma Albizantiya baa caasimad u ahayd. Marka taa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jabku wuxuu ka gaaray Urdun iyo meelahaas ay ku jabtay Roomaanku. Fii adna ardi, dhulka meesha ugu hooseysa, levelka dhulka markii la cabirayo, level seaga lagu cabira, yani cabirka badda lagu cabira, 420 mitir ayaa dhulka hoos Baxrumeyit Urdun ay ku taallaa. Saas baa lagu fasira. Hase ahaataba, wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun fii bidci siniin, dhowr sano kadib Faris waa laga adkaan doonaa, waxaa dib u adkaan doonaa Roomaanku. Marka say usoo socotay, markii rasulka sal magaalada Madiina uu soo gaaray, markii magaalada Madiina uu soo gaaray oo dowladdii islaamku ay dhisantay oo rasuulkeedana hogaamiyaheedii uu noqday, ayaa rasuulka warqad buu soo saaray dheer oo Wathiiqatulmadiina la yidhaahdo, oo ka hadlaysa wada noolaanshaha ummadaha inay wada noolaan karaan, ayadoo kala diin la yahay la wada noolaan karo, masaalixda dunyada la isla difaaci karo. Rasuulku ka hadlay. Kutubu siira ka fiiriya. Yani xilligaas maalinkaas rasuulku wuxuu yidhi: "Almuslimuuna ummatun waaxidatun min duuni innaas." Oo muslimiintu waa ummad gooni ah ummadaha inteeda kale. Marka min huna rasuulka sal slam xikmada dacwada diintu ku faafinayay labuu kala qaaday: thawaabit iyo mutaqayiraat, wax aan marna laga tanaasuli karin oo aan la taaban karin, waxa mutaqayir dib loo dhigan karo ama la iska dhaafi karo. Matalan Kacbadeeni ashrafu beytin calaa wajhi alardi ah maanta qalad ay ku dhisan tahay. Qaladkaasina waxaa sameeyey Quraysh baa sameysay. Intay lacagta xalaasha ay ku yaraatay ayaa dooxii ama asaaskii Nabilahi Ibraahim ay ka soo yareeyeen. Waad aragteen dhinaca waqooyi derbigaa yar oo wareegsan, yacni Kacbada derbigeeda meeshuu marayay, intay soo yareenba korna u dheereeyeen, albaabkeedana ay kharibeen. Marka rasuulka sal slam marka Maka uu furtay wuxuu yidhi: waa dumin lahaa.
Asaaska Nabilahi Ibraahim ku soo celin lahaa, laakiin dadkan maruu soo islaamay, haddii Kacbada maanta buris aan la dhaco, waa fidno weeyaan, qalbigoodana aad bay ugu weyn tahay. Marka waa iska dhaafay rasuulka. Mar dambe sidii rasuulku uu rabay waxa uu ku dhisay Cabdullahi ibn Zubayr saxaabigaa. Waxaa dumiyey sidii Quraysh ku celiyey Xajaaj bin Yuusuf, ayadoo amar uu ka siiyey Cabdilmalik ibn Marwaan. Cabdilmalik waa la eedeeyey, waxaa la yidhi Cabdullahi ibn Zubayr siyaasadda isku haysateen, laakiin Kacbada qaabka u dhisay axaadiis badan baa ku soo aroortay, waa sidii rasuulku uu rabay. Arrintii aad buu u shallaayay, wuxuu yidhi intaas ma ogeyn, waxaan u khalday inuu khaldi baan u haystay mooyaane, in Kacbadii rasuulku waa laga bedelay baan xaggaasa ka duulaayay mooyaane. Marka haddaan dumina waa ku celinaa buu yidhi. Haddana kadib culummada fatwo ka soo saartay inaan la dumin karin, leannu haddii si ay u noqonin Kacbada ay u noqonin lucbatan fi aydi alxukaam, qofka goortuu rabo si uusan u duminin. Hadda dhismaan ay dhisan tahay waxaa la dhisay 1050-kii hijirada rasuulka sal ly slam. Muraadu Raabic nin la dhihi jiray oo khaliifiintii salaatiintii Cuthmaaniyiinta ka mid ah ayaa dhisay. Ayadoon dumin lama taabanay, say iska ahaanaysa. Masjidulxaraamkii waa la bedeli kara. Min huna rasuulka sal ly slam wuxuu sheegay dadka muslimiintu iimaankoodii iyo diintoodii waa asaas aan laga dhaqaan karin. Lakum diinukum waliya diin. Laakiin wixii mucaamalaad ah oo baabu dunya ah way furan tahay. Rasuulka sal slam had markuu Ilaahay oofsanayey 60 saac ama 60 suus ayaa nin yahuudi ku lahaa, oo weliba rahan ama dhigaal waxaa looga haystay dirciis, dirciga rasuulka wuxuu kaana marhuunan cinda yahuudiyin. Waa la tacaamuli jiray, cuntay u yeeri jireen, waa hadday u yeereen waa ka qaybgeli jiray tacaamulka, markay tacsida waa ka qaybgeli jiray, markay jiradan waa soo booqan jiray. Fiiri, intaasi waa bannaan tahay. Gaalada waa jira, waa la booqan karaa, waa la kaalmayn karaa masaakiintoodii, ixsaan baa loo samayn karaa. Soo ma jeedaan? Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim in Allaha yuhibbu almuqsitiin. Markii gaalada aan col aan kugu hayn oo masaakiinta in loo gargaaro, asbaabtii diin islaamka ku faaftay bay ka mid tahay. Marka rasuulka sal ly slam gorgortan fara badan baa lala galay caqiidada iyo iimaanka iyo towxiidka iyo cibaadada gaalada. Nihaaya warka ugu dambeeyey wuxuu ahaa lakum diinukum waliya diin, waduu low tudhinu fayudhinuun walaa tutic kula xallaafin mahiin. Rasuulku waa laga celiyey diintaada asaas towxiidka iyo iimaanka iyo islaamnimadu gorgortan ma gasho, laakiin wixii farsamo ah, wixii macaamil ah, wixii oo markaasi aan cibaado aan ku tacalluqin, sida Kacbada tusaale soo qaaday. Kacbada hadda waa la dawaafayaa, soo ma? Dawaaf la rabay, qiblada in loo jeesa la rabay waa saas, xajarusadka in la dhonkada la rabay waa saas, wax hadlaysan ma jiraan. Laakiin sidii rasuulka Ilaahay ku ogaan xuduuddii waa la calaamadeeyey. Ninka madan hadda meeshan calaamaysan markii dawaafka halkaan uu maro dawaafkiis ma ansaxayo, waa inuu gidaarkan gaaban xagga ka soo mara, qasab waa, leanna Kacbada xagga xuduuddeeda ay tahay. Marka waxyaabaha si gaara marka aan u rabno inaan u tilmaanno, maanta waa 31-kii December, qodobkan baan ishaaraya. Soomaalida waxaad arkaysaa sanad baa noo dhammaaday, sanadka Ilaahay nabad ha nagu geeyo, waa laisu hambalaynay. Sanadka ku dhammaaday muxuu yahay? Ma Christian baa tahay? Ma nasaarinaad? Dadkas masalan shahru Ramadaanka hadda soo socda, idinkaa waddankan iga xoogaalsana, shahru Ramadaanka soo socda dadkan ma idinla soomaan? Ha, xajka ma aadaan? Masaajidan ma soo galaan? Marka wax ayagu gaar ah waay. Happy New Year wax la yidhaahdo ayagay wuu jiraayo, ayagay u tahay. Midda kale, sanadkan oo miilaadiga waa khariban yahay, mana la isku raacsana. Aniga hadda masjidan ku jiraa, bacdalcasarna way tahay, xilli xalsa waay. Waxaan u dhaaran karaa in hijriyadii Nabilahi Maxamed sal slam laga joogo 1446, bishii lixaad aan ku jirno, gebgebe ay tahay, maalin ama laba ay ka dhiman tahay, waa u dhaaran karaa. Laakiin dhalashadii Nabilahi Ciisa ibn Maryam in laga joogo 2026 sano oo buuro ah saacad ay ka harsan tahay looma dhaaran karo, leannu madaahib labaatan yani 2024 sano in laga joogo, soo maanta kuma eka sanadka 24aad in intaa laga joogo looma dhaaran karo, lianna fii daakhilihim madaahib fara badan oo nasaarada ka mid a ayaan ogolayn.
Oo inkiraya, qaar 30 usoo maraysa, qaar 40 usoo maraysa, 20 sano isku haystaan. Orthodoxiska Russia oo kale 10 sano u inkirsan yahay, beena lagu daray uu leeyahay. Tan kale 12-ka ba January soo kama December soo kuma dhammaadaan. Waa hore sibay ahaayeen, waa la walaaqay. Mathalan Decembertan bisha tobnaad ay ahayd waagii hore, leanno dib aan u fiirino xisaabta waa taqaanaane. September, sept, sept waa luqadda Laatiiniga ah, waa todoba lagu wadaa. Oct, kelimada octa ah waa waxaa lagu wadaa sideed. Soo ma jeedaan? November, nove waa taqaana nambarka noobaha, nova sagaal waa. December, decimalis, fractionka markii laga shaqeeyo jabtobanlaha, fractionka maxaa la jiri? Decimalis soo ma jirin? This waa 10. Maxaa saa u yahay? Waxaa walaaqay boqorkii la dhihi jiray Julius Qaysar ayaa wuxuu yidhi bishan toddobaad magacayga halaysiyo, aniga magacii hore ha laga saaro, haye adaa lagu magac daray. Hadda bishan Jamaadul Aakhir markay dhammaato maxaa ku xiga? Rajab soo maha? Rajab soo maha? Haddii nin madaxdeena ka mid a u dhaho bishan Rajab aniga laygu daro, u dhaho Xasan shay ka soo qaad, Xasan hala dhaho, hadduu dhaho laga yeelo ka warram. Boqorkiiba wuxuu yidhi ani ha laygu magac daro, waa wareegtay, amar waaye, waa laga qeyr. Muddaa soo wareegtay, boqor kale oo waxaa yimid, boqorkii Agosto, nin mashhuur ahaa isaga ninkaasi. Agosto markuu yimidna waa boqortooyadii Roma hore ayaan ka hadlaynaa oo mushrikiinta ahayd. Asna bishii baa loogu magac markii wixii xaggaa loo walaaqay. Bisha January, Mars, bisha Mars magaca hore ay lahayd, sanam ayagu ay caabudi jireen oo xagga dagaalka u qaabilsanaa, ilaahu Mars la dhihi jiray, kiiba la soo qaaday, isna bishii saddexaad lagu nabay. Dhammaan asmaa'doodii waa imaa boqor khariban oo mushrik ah, laa yu'minu billaahi alcadiim ah, waa imaa sanam min asnaamihim, waa imaa wax ayagoo agtooda muqadaska ah. Ayaamaha sooma jeedid? Sunday waa maalinta qoraxda sooma? Monday waa maalinta bisha dayaxa. Anta kalena waxa weeyaan waa Mariikh, Cudaarid, Zahra, Mariikh, Mushtari, shantii kookab oo dadku wax ku faalaysan jireen oo lana caabudi jiray. Marka taa daraaddeed wax gaala dhinaca mar intay walaaqeen dhinaca kale usoo rogeen, adi maxaa dan aan kaaga jira? Xisaabtayn anaga hadda waa la ina haystaa. Sideed dunida muslimka maanta xurriyad ma haysato. Waa run, ummadda waa laga adkaan karaa, waa la inaga adkaaday, waan ictiraafsannahay. Hase yeeshee maadaama annagu aan xagga xisaabaadkeeni iyo shaqadeeni iyo shurakadeeni aanan ka bixi karin, taa wixii macaamil dunyawi ha lagu tacaamulo. Laakiin farxad qalbigaaga hadday maxaad ku kalimatu ilaah, alilaah maxaa lagu wadaa? Alilaah waxaa lagu wadaa maa ta'lahu alquluub, waxa qalbigaaga farxinaya oo weheshanaya, waa weheliye. Waxyaabahana waxa weeyaan waxyaabaha qalbigaaga farxad iyo maxabo ku keena. Maxabadu waxaa loo kala qaadaa ilaa afar loo kala qaadaa. Mid waa iska khariizi, iska dabeecad, ciyaalkaaga inaad jeceshahay, hooyada aad jeceshahay, dadkiina aad jeceshahay, waddankaaga aad jeceshahay, xoolahaaga aad jeceshahay, waa iska khariizi. Midna ixsaanka ayaa keenaayo, ninkii abaal kuu sameeyey waa mid ayagana. Midna waa caqiido iyo iimaan. Caqiido iyo iimaan baa keena. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Aakhira Ilaahay wuxuu keenaya qofkas qofkuu jecel yahay. Jecelkaa laga hadlayo waxaa weeyaan waa jaceylka caqiidada iyo iimaanka. Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan oo kale hadda nin koob shaha isaga siima idinku jira may. Wakadalika alambiyaa warusul walawliyaau wasidiiquun washuhadaa waa jecelnahay. Calaa asaas maxaan ku jecelnahay? Liajli illaahi wa fi llaahi wa billaahi, Ilahay dartiis baan u jecelnahay. Marka haddii Christmaska aad jeclaato ama Happy New Yearka aad ka qayb qaadato, dhinacee naga jirta waa in lagu barto, waa muhim. Nin Sheekh Tawfiiq la dhihi jiray raxmatullahi caleyh, mar uu dhintay oo reer Baydhabo ahaa, Ayaa reer Marka ayaa waxay yihiin Marka ayaa waxa weeyaan caadadeeda waxaa ka jirta markii oo salaad subax ay ka baxaan tawxiidka la isku laqinaa, waa caado ay leeyihiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa laga daba dhaha, tawxiidka ay soo celiyaan. Dhalinyarada nooc kasta ay yihiin masaajidku way tagaan, kuwa ciyaal suuqa, kuwa akhyaarta, laana meesha magaala xeebeed waaye. Kulamaa habeenka soo dhowaado kuleelka waa soo ziyaadaya, bicagsi yani waa soo kulaanaysa. Walidaalka qolada kalluumaysatada 10 sa habeennimo markay ama 4ta habeenimo markay badda ay galeen, marmar shaatiga iska bixiyaan kuleel dartiis. Marka hanuun ma aha masaajid aan lagu jiri karin, masaajidka nafis ahaan baa loo soo aadaa. Marka wuxuu yidhi magaalada waa tegtegi jiray oo sheekh wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum reer Markow, gadaashii mar maad ridoodeen?" Yidhi, "Diinta ma ka baxdeen?" "Maya." "Maxaa dhacay?" Yidhi, "Maxaa tawxiidka soo celinaysaan?" Markaas yidhi, aan isweydiinay tawxiidkan subax kaas la isu laqinayo muxuu yahay, mase shalay i daraada mar aad gadaal u noqoteen? Marka hadda waxaan ku keenay Happy New Yearka qofkii ka qayb qaata ama ku ducaysta sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr hanuu geeyo yidhi, ama ku hambaliyeeya, ninkaas iimaankiisa wax badan baa ka dhiman, ama inuu toos u baxay ama inuu wax ka dhiman yihiin. Ninkaan nin aad xeradeeni si fiican uguma jiro. Marka waa ka digaynaa, Rasuulka sal slam waa ka digay. Alimaam Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Aljawziya, Ibn Qayim, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu taala, kitaab qor la yidhaahdo Iqtidaau Siraad Almustaqiim Mukhaalafat Asxaabi Aljaxiim. Siraad mustaqiimka in lagu sugnaado waxa asaas u ah, inaad siraad mustaqiimka aad ku sugnaato waxa shardi u ah mukhaalafat asxaabi aljaxiim. Wixii diina laga hadlaaya ee macaamil dunyawi lagama hadlo. Adduunyadu waa naga dhexaysa. Rasuulku sal ly slam dowladdiisa lacag uma sameynin, wuxuu isticmaali jiray diinaarka Bizantiga oo calaamada kiristaanka leh, saliib ku qoran tahay, iyo dirhamka Saasaaniga Farisiga oo dabka ololaya oo dabka iyaga caabudan majuusada ay leedahay, wax iskaga gadgadan jiray. Dolarka sooma isticmaal annaga, inkastoo dolarka wax weyn hadda aan ku arkay aan jirin. In God We Trust waxbaa ku qoran, aathaartooda diineed waxbaa ku qoran, laakiin waxba nagama khuseeya, lacag waa macaamil dunyawi. Marka waxaa kaloo shareeca islaamka aan bannaanayn sanadka hijriga aan bannaanayn, markii Muxaram ay markii bisha Dilxija ay dhammaato oo sanadka hijriga 1 Muxaram ay bilaabanayso, xilligaas in loo hambaliyeeyo oo sanad cusub ay yidhahdo ma bannaano. Annaga laba ciidoodaan leenahay, Ciidulfitri, Ciidul Adxa Almubaarak, maalinta usbuuci jumcaan leenahay. Wixii kale farxad ah oo wanaaga muslimiinta isugu yimaadaan oo wanaaga kulmo ah, khalaas. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa siraat mustaqiimka Allah inagu toosiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala diinteena Allah inagu sugo. Xaqiiqatan laba muhiimad ayaa waddankan u joogtaan. Marka ugu horreysa waa inaad diintiini ilaashataan, ubadkiini diinta aad ku barbaarisaan. Halganka hadda aad wadaanna Ilaahay fadligiisa waa idinku hambalyeynaya. Qodobkaygii labaad waxaa weeyaan, sida Sheekh haddaa uu sheegay, dadkan oo idinla nool inaad diinta u sheegtaan. Haddii uu qaadan waayo, falaa calayk, in calayka ila albalaaq. Hadday qaataan soo maah, hal qof in sababtaada Ilahay kusoo hanuuniyo, laa yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumara nacam. Nicmoolida gudgududan oo quruxda badan waxaa kaaga khayran, yidhi Cali Daalib, rasuulku ku yidhi, hal qof in sababtaada Ilaahay ku hidaayeeyo. Qof muslim ah laakiin faasiq ah oo macaasi ku jira, sababta inuu kusoo hanuuniyo multazim diin ku noqdana waa la mid. Marka barakada diinta waxaa ka mid ah haddii hal qof Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo, ilaa ninkaasi atharkaasi uu jiro ajarkaa wuu soconaya. Marka daarta aakhira aanu diyaar garowno, Ilaahay aan caabudno, walaaltinimada ha la ilaaliyo. Tan kale, maadaama dadka isku qeybqeyb leeyahay, Soomaali aan nahay, Soomaalinimadu ha la ilaaliyo. Ay dadka ilaalis bay rabtaa Soomaalinimadu. Dad yar baan nahay, cadadkeena wixii Soomaali Galbeed, NFD, wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya la isku dardaray, wixii Jabuuti jira, nambar yar baan nahay. Dad hadda oo hadda qaybsami karma baan nahay, wax oo faariqana dhexyaalana ma jiraan. Marka taa daraaddeed, walaalayaal, walaaltinimada ha la ilaaliyo. Almuslimu mir'aatu akhiih. Ee diinteenna ha la ilaaliyo. Waddankan maanta aad joogtaan Ilahay baa idin makaniyey, xikmad inuu Ilahay ka lahaabaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, guud ahaan waxaan mar labaad mar saddexaad baan ku shukrinayaa, aan idinku mahad celinaynaa dadaalka aad wadaan.
Halgankiini diineed, walaaltinimadiini South Africa an markii labaad bay ii tahay. Socodkan kan ah waxaa dheeri ii ahaa markaan imid inaan toos u aaday Durban. Aqta meel ugu cusub bay ahayd, aad baa lanoo soo dhoweeyey, tartan Qur-aan baa ka jiray, aad baan ugu khushuucnay wanaag meesha ka socday, walaalaha meesha joogay. Saasoo kale Pretoria masjidkoodu khidmad buu leeyahay isaga. Waxyaabaha uu Pretoria ay la dheertay oo qolada Durban aan kusoo aragnay waxaa ka mid ah masaajidka dhinaciisa jikada ugu taallaa, waxa meesha ku karsadaan, halkaas lagu masaajidka dhexdiisa laga cunteeyaa. Tartanka markuu socday, dhammaan arday tartanka socday, waalidiinta ka soo qayb gashay, musalliinta, dhammaan waxaa laga cunteeyey daakhil almasjid. Taan waxa weeyaan waa misyada oo wanaagay ka mid tahay oo bani aadamka haddaan wax wada cunin ma walaaloobo, haddaan wada fariisanin aan sheekaysanin ma walaaloobo, haddii wax un aan ka dhexaynin, waxba aan ka dhexaynin ma walaaloobo. Marka walaaltinimadu ha la ilaaliyo. Walaaltinimadu waxay ku jiraysaa, ay dhahaan culimmadu, Soomaalida waxay ku maamaahataa, walaaltinimadu waxay ku jiri kartaa saddex shay: nin quman qowiyeyntiisa, ninka quman, ninka saxan in la xoojiyo oo garab la siiyo, la taageero. Nin qaldan qabashadiisa, ninkii qaldan waa in la qabta. Haddii aan ku dhaho walaalo waad qaldan tahay, joog, haddaan ku dhaho aad joogi weyso, walaalo ma nihin. Marka nin qatan quudintiisa, haddii walaalkaa uu gaajaysan yahay aad dhirgan tahay, saas walaal laguma noqon karo. Marka insha Allahu tabaraka walaalnimada hala xoojiyo, diinteena aan ilaashano, acyaada jaahiliyadan hala iska daayo. Nabilahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Abulxanafa, markii loogu yeeray wuxuu yidhi: "Innii saqiimun", waa tii uu yiri bay ahayd. Marka culummadana wax badan ha laga weydiiyo insha Allah. Ilaa maalmahan waa idinla joognaa, waa idin bogaadinaynaa camalkiini, wanaagiini. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.